Haddii aynu eegno dhanka iyo Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya si ay xal uga gaadhaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Jego ku sugan magaalada Jalaqsi.
Kulankan oo ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay uga hadleen xiisada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. In xiisadaasi ay sii fogaatay meel xunna ay tegi karto, iyadoona sidoo kaleenta ay dhowaan soo gaareen magaalada Beledweyne xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Balse labada gole ee baarlamaanka ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in ay ku fashilmeen xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan usoo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalileeyahay waxaa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhahda gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qancaya xaaladii qabiil kale lagu mashquulsanya maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degana dhibaataysan lagama hadlahayo ilaa hadda. Wax dhibaato haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaa leh. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan kaliya ku kooma, maxaan ku Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan.
Cabdinaasir Jeeg, RTN TV, Jalalaqsi.